Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Soo aruura, soo aruura. Maanta sheekada ma fiicnee. Soo aruura. Soo dhawaada walaalayaal. Waayahan waa ka maqnaat waxaane life ma soo galo, waaba ka yaxyaxaaye waxyaabaha ka socda markaan arkay. Laakiin mararka qaarkood waa lagu qasban yahay in la hadlo. Bal soo gala, xishood ma jiro iyo yaxyaxe. Waxbaan hagaajinayaa, soo dhawaada. Sorry, waxbaan qasayaa, raali ahaada. Soo gala, soo gala dhammaantiin, insha Allah. Waa idinla hadlayaa maanta, waa Safiya. Waxaan umaleynaa bilaa isugu keen dambeysay. Ku talagalay ahayd oo Facebook livekii waa la abuse gareeyay, dadkii abuse gareeyaan, marka waa nacay. Laakiin waa in loo isticmaalo sida saxda ah. Yaa waxyaalaha qaar markay jiraan, toolska ugu muhiimsanaa isticmaali karna waa asaga. Marka ciddii abuse garaynaysa iyada u taalaa, laakiin annaga sideen yaa u isticmaalaynaa markii loo baahdo. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Arano tabletkeygaan isticmaalayaa oo dhibaysa. Soo dhawaada, but I don't like this stuff. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waa iska bilaabayaa. Yaa maxaa dhahdan mii jeediin? Cabaas, waa mahadsan tahay. Oh yes, markaan khasab inaa meeshaan inaan cararo waa ku qasbanahay, hadal kale ma jire, waxa meesha ka socda markaan arkay. Waa mahadsan tahay Cabaas. Bal soo dhawaada. Waxaan rabaa, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Safiya Yaasiin waaye. Waad ogtihiinoo hadda meeshaan aan ku wada hadli jirnay, waayadan waa ka haray, waa iska daayay, waayo waxaan arkay waxyaaba badan oo ka socda Facebookii oo lagu cayaaray. Marka waxaan sirin bal iska yaree haddaananba joojin karin, laakiin waxyaalaha qaar maanta oo kale iyo waxyaalahan socdal wax laga aamusi kara ma aha. Waxa aan maanta marka rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeena federaalka labadaba. Marka soo dhawaada. I think waa iska bilaabayaa. Waa ogtihiinoo waxaan iyo halgankan waa muddaan kusoo jiray, dekadihii oo dalka la xaraashanayay. Dadka qaaraa waxay igu dhaheen, "Safiyo, ma shaydaamaa wax kuu sheega?" No, shaydaamo wax iima sheegaane. Waxa waaye waxaan waan akhriyey, waan arkay, waan darsay waxa soo socday. Anigu mali uurku baalan ahay oo dadkan ka caqli badnaa, laakiin at least wixii aan akhriyay, analysiskaygii iyo waxaygii waa waxa maanta taagan aan ka digaayay hal sana iyo barka hor. Marka maanta waxaan rabaa inaan arrintaas ka hadlo. So bal soo dhawaada.
Aan ka hadlaya waad ogtiin, waa dekadihii waaye iyo dalka la xaraashanayo iyo duulaanka Soomaaliya lagu yahay. Intiina kolley waxgaradka ah, intiina wadaniga ah, intiina xalaasha ah oo dalkan jecel, waad ila dareemaysaan saan dareemaayo. Intase maaragtay Ilaahay iimaankii ka qaaday oo laaluushka iyo balaayada iyo daman, iyaga dhanba daman, wax kasta haddii loo sheego kuwaas ma maqlaayaan. Laakiin dadka waxaan rabaa shacabka xalaasha ah ee Soomaaliyeed inaan la hadlo iyo dowladdeenii aan aaminsanayn. Hadday wax qaldan yihiin, dowladda in loo sheego waayo. Markay wax qaldan yihiin, in la toosiyo waayo, la dhaho waxanina ma qabtaan. Markasta dowladda in loo durbaantumo ma aha. Dowladda marka ay wax ka dhiman yihiin waa in loo sheegaa wixii annaga taladeena ah. Marka aniga hadda intaasaan usoo gala maanta, waxaan ku bilaabayaa asalaamu calaykum mar kale. Waa Safiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba waxyaalood maantay. Horta marka hore wax yaroo horudhacaan idiin sameynayaa. Intiina ila socotay muddo dhan sanado, sanad iyo ka badan, waxaad ogtihiin inaan ka hadli jiray dekadaha dalka oo la xaraashanayay. Dekadaha markaan leeyahay waa dekada Boosaaso iyo dekada Berbera iyo saldhigga Berbera. Marka aan arrimahaas ka hadli jiray, dad badanaa ila yaabi jiray. Dad badan oo idinka ana waa i taageerteen oo waa igu raacdeen, laakiin dad badanaa ila yaabi jiray. Dad badanaan ku kala go'nay, especially khaasatan dhulkaas aan kasoo jeedo, Puntland. Dad badanaan ku kala dhimanay, waayo waxaan ogaaday badankoodu inay contractiyo iyo laaluusho ka qaadanayeen dekada la xaraashaayo. Marka anaga iyo ayaga wax naga dhexayn kara dadka noocaasa ma leh. Waa inaan gooyo. Ma garateen? Qofka hadduu laaluush iyo dalkiis inuu beeciyo uu u nool yahayna, aniga ayaga waxba nagama dhexayn karaan. Wax waa loo sheegayaa marka hore, hadduu wax maqli waayo laakiin waa la goynaya. Marka waxaan kasoo wadaa, dad badan baan ku kala dhimanay arrintan halgankii dekadaha. Maanta waxaan maraynaa meesha wixii aan ka sheekeyn jiray oo riyada dadka u malaynayeen iyo waxaan iska abaabulayo aa maanta taagan. Dekada inaan loo soconin, dalkeenna in loo socdo, dalkeenna in loo socdaan ka hadli jiray. Waxaan oran jiray, war dekadaha haddii la bixiyo, waxaana loo kusoo gabanayaa dalkeena in lala wareego. Maanta arrintiyaa taagan. Maantay waxaan ku hormarayaa dekada Boosaaso iyo Berbera. Dekada Berbera horta ku hormarayaa. Dekada Berbera waxaa cad oo muuqata oo bannaanka timid wixii aan ka digaynay, oo ah in la rabo in lala wareego dhulkaas. Maanta waxaan caddayn haysanaa ninka u hadlayo DP World ee Berbere loo saxiixay ee heshiiska qaatay 51-da, Itoobiyana siiyey 119-ka, 19%-ka, iyaguna ay qaateen DP Worldna ama Dubai, maxaa la dhahaa, kuwaan Imaaraadkana la siiyey 11%, Somalilandna la siiyey 25 miyay ahayd? Calaa kulli xaal, waad xasuusataan waxa meesha ka dhacay. Yaa waxaan rabaa inaan ka hadlo marka arrintan maantay. Arrintan ma wax qof damiirla uu daawan karaa? Arrinta ninka suldaanka sheegtay ee Imaaraadka matala uu ka hadlay ee uu yiri annagu Somaliland waxaan aaminsannahay inay tahay dal madax bannaan. Arrintaas sidee ummadda Soomaaliyeed ayna u gelgelanin? Sidee ummadda Soomaaliyeed ay u aamustaa oo ay ugu qabaan business as usual? This is not business as usual. This is not wax caadi ah. Ummadda Soomaaliyeed inay iska daawato oo ay u maleeyaan sheekooyinkii iyo sheekahalaasiga hadda ka hor oo kale, aniga waa ila cuntami weyda maanta. Ninka Imaaraadka ee DP World ma aha shirkad, dowladdaa iskale shirkadda DP World. Sida wadamadan dimuqraadiga, aniga Maraykankan ku noolahay oo kale ma aha oo shirkaduhu ay private yihiin. DP World dowladdaa iskale Imaaraadka. Waxa ay ku hadasho iyo siyaasadeedana waa siyaasadda dowladdeeda. Waxaan rabaa inaan idiin qeexo DP World markay tiraahdo Somaliland baan aaminsannahay madax bannaan inay madax bannaan tahay, micnihii waxa waaye dowladda Imaaraadka aaminsan Somaliland inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Hadalkaas waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysataan. DP World ninka mas-uulka ka ah markuu publicly u yiri oo videoyada meel walba ay yaalaan, Somaliland waa dal madax bannaan, Micnihii waxa waaye dowladda Imaaraadka waxay aaminsan tahay inay Somaliland tahay dal meel ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan marka khatarteeday leedahay, halkaasaan rabaa inaan dhigo horta arrintan. Ko waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Boosaaso. Lagama hadlin dekadda Boosaaso, lagama hadlin, laakiin dekadda Boosaaso waa la qarinayaa. Waad ogtihiinoo Gaas annaga runkumaanaan baran. Gaas, madaxweynaha Gaas, hadda ka hor markii uu 4.5-ka nagu yiri ma qaadan doono, wuxuu haddana qaatay 4.5-ka. Marka run laguma baran. Aniga waxaa la ii sheegay DP World inay Boosaasana qeyb Etoobiya ka siisay, dhowr iyo labaatan weliba boqolkiiba ah, 20% iyo xoogaa. Arrintaas waa la ii sheegay. Wuu inkiray madaxweynaha Puntland, laakiin ma aaminsanin inay run tahay. Waxaana noo caddaynaysaa track recordkiisa iyo wuxuu dadka u sheego oo aan run ahayn. Taariikh inuu dadka run u sheega ma laha. Marka adinka waxaad hadda ka qaylinaysaan inay maaragtay Berbere keliya la bixiyey. Waxaa kaloo iyadana jirta in Boosaasana dekedeeda la bixiyey oo Etoobiya la siiyey 20% iyo xoogaa. Arrintaasna way soo bixi doontaa, laakiin markay soo baxdo too late waay. Maba ahaba inaan sugno goortay waxaan soo baxayaan, sheekooyinkan ay soo baxayaan. It is already too late. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo, ummadda Soomaaliyeedaan ku hormaraya, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo arrinta maanta taagan arrin caadiya ma aha. Arrinta maanta taagan arrimihii horeoo kale ma aha. Ma aha maamul goboleed markuu Imaaraad inta tegay lacagta kasoo qaadanaya. Ma aha markii la dhahayay ma waxaan noqonaynaa, maxaa la dhahaa, dhexdhexaad iyo dhexdhexaad la-aan, midna ma aha. Arrinta maanta sovereigntigii Soomaaliya, midnimadii iyo xorriyaddii Soomaaliya iyo dal ahaantii, state ahaantii Soomaaliya ayaa su-aal waxaa geliyey Imaaraad. Waa markii ugu horreysay oo dal intuu noo bareero uu yiraahdo Soomaaliya hal dal ma aha. Dal horay ugu bareeray oo intuu soo istaagay arrintaa yiri ma jiro. Arrintan waxaan rabaa inaydaan yaraysanin. Shirkadda Imaaraadka hadday tiri, shirkadda Imaaraadka waxay u hadashaa dowladda Imaaraadka, waayo dal dimuqraadiya ma aha. Shirkadda iyo dowladdu waa isleeyihiin, isku afay ku hadlaan. Marka waxaan rabaa arrintan in aad horta ku baraarugtaan. Ha yaraysanina, cayaar ha moodina, la iska hadlo ha moodina. Soomaaliyey, halkaa waxaa iiga cad dadka meesha soo galay tirayaridooda inaydaan dalkan iyo lexejeclo idinka haynin. Haddii maanta aan caytami lahaa, haddii aan akhlaaq xumo ku hadli lahaa, meesha waa soo buuxsami lahayd maanta. Soomaaliyay, dalkiina diyaar uma tihiin inaad difaacataan. Shaki arrintaa iigama jiro, waayo danba lagama lahaba waxa ka socda dalkii, dan lagama laha. Waryaa, markaa ku mashquulsan tihiin maamul hebelow, aniga maanta waxaan taagnaa waxa federaalka la dhahoba in laga gudbo oo la joojiyo gebigiisaba aan taaganahay. Heerkaasaa maanta taaganahay in Soomaali intay isu soo noqoto dalka la xoreeyo. Federaal wax la dhaho dalkan kama jiro. Dalkan waxaa ka jira qabaa'ilo inta qolal xirtay, nin walba uu keensaday nin tuug ah oo reerkiisa ah oo dalkii iib geynaya. Federaal ma aha waxa socda. Federaal wax la dhaho maanta Soomaaliya ma yaalo. Intiina rabtay inay dhagaha furtoy oo imaqlaysoy, federaal wax la dhaho Soomaaliya maanta kama jiro. Soomaaliya maanta waxaa ka jira xaraash. Maanta Soomaaliya waxaa ka jira in gobol kasta intuu tago ee Imaaraad uu sheegto maamul inuu yahay, dalkiina sidaa lagu kala qayqaybiyo oo lagu yiraahdo maamul hebel wuxuu ka madax bannaan yahay dowladda Xamar. Exactly sida hadda Somaliland ay yiraahdeen Imaaraad waa soo socotaa, Puntlandna inay dhahaan, Puntland inay dhahaan Imaaraad marka dekada lagu qabsado oo ay intay saxiixaan haddana labaatan iyo dhowrka, dhowr labaatanka, 20 something percentiga markay u saxiixaan Etoobiya, waxaa soo socota inay Imaaraad haddana yidhaahdaan Puntland waa ka madax bannaanta dowladda Xamar. Dowladda Xamar maxay tahay? Adinka federaala ka hadlaysin. Aniga waxaan rabaa federaalka la sheegayo full stop maanta in la saaro, halkaa in la dhigo. Yaa aniga oo raba inaan u cararo Puntland oo madaxweyne Puntland isu sharaxaya, arrimaha dekadaha iyo dalka xaraashkiisa awgeed ayaan waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo federaalka in cagta loo dhigo, cagta in loo dhigo, cagta in loo dhigo oo la joojiyo oo dowladda Soomaaliya Xoog la siiyo oo laba empower gareeyo oo dalkeenna aan xoreysano. Aniga taasaan taaganahay maanta, waana isu soo sharaxayaa Puntland, waa isu sharaxayaa, ma garateen? Waa isu sharaxayaa Puntland. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan Puntland isu sharaxaayo. Waxaan halkan ka sheegayaa inayna Soomaaliya dalkeenii uu gacanta ka baxay. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan dowladda federaalka la shaqeeyo oo garab istaago oo aan difaacano dalkeenna. Waxaan diyaar u ahay in aan waxa aan maanta ku jirno ayna macquul ahayn in lagu daawado dalka. Nimanka isa soo sharaxaya iyo nimanka jaakadaha usoo xirta Puntland, hal nin oo hadlay ma leh, hal nin oo waxa socday ka hadlay ma leh. Dekadda Boosaaso waa ku xigtaa, dekadda Berbera waa ku xigtaa, nin ka hadlay ma leh. Dekadaha dalka la xaraashanayo, sovereigntygeena iyo dalkeena xornimadiisii iyo dalnimadiisii iyo wadajirkiisii la violate gareeyey oo ay Imaaraad violate gareysay, hal qof oo ka hadlay ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed oo si fiican ii dhegeysta, waxa waaye waxa socda wax la qaadan karo ma aha. Waxaa loo baahan yahay gebigeennaba inaan istaagno. Iska ilow ree hebel, iska ilow maamul hebel, iska ilow dowlad hebelaa nahay iyo dowlad goboleed hebel. Waxaa buuggiisa xira, xagga iska dhiga. Dib aan ugu soo noqono arrintaas. Maanta dalkeenii wuxuu taagan yahay in la xaraashto oo la sheegto maamul kasta inuu ka madax bannaan yahay Xamar. War yaa Imaaraad siiyey awoodda ay noo kala sheegaan dalkeenna iyo yaa annagana maamulo iyo dowladdeena federaalka inay naga mas-uul tahay inay naga mas-uul ahayn? Yaa Imaaraad awoodda u siiyey ay ku kala sheegaan? Anaa idiin sheegaa cidda awoodda u siisay. Waxaa u kala siiyey qabaa'ilo annagoo ah baa ree hebeloo kasta intay qol soo xirteen bay maamul isku sheegeen. Dowladdeena federaalkana Xamraa lagu koobay. Wax la qaadan karo iyo wax la dhagaysan karo iyo waxaan aqbali karno midna ma aha. Imaaraad annagoo iswadana, anigoo Puntland kasoo jeedaa soo istaaga oo dhahay wax federaal dhaho ma aaminsani, waxaan aaminsanaa dowladda dhexe ee Xamar fadhida. Waxaan ka rabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu hadalkaa yiraahdo. Aan soo wada istaagno, aan iraano wax la dhaho maamul ma jiro, dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uul naga ah, khayraadkeenna ayadaa mas-uul ka ah, hantideenna iyo dekedaheenna iyo wax walba iyadaa ka mas-uul ah. Qof walba oo Soomaaliya ha soo istaaga. Aniga waa soo istaagaya anoo Puntland isu sharaxaya, weliba aanan gabanaynin, aan baqaynin. Qabiil iyo hoog iyo ba iyo danayste meesha foosha xunaa maanta naaluuna dhigay. Waxaa la rabaa in la soo istaago Soomaaliya, in la soo istaago waay Soomaaliya, in la soo istaago waayo. Waxa maanta socda wax aan qaadan karno ma aha. Dalkii oo la qaadanayo, Etoobiya oo dalkeeni loo saxiixay baa la aamusan yahay. War dalkii maxaa ku dhacayay dadkii? Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxaan rabaa inaad meel walba gaarsiisaan videogayga, YouTube-kana waa gelinayaa hadda inta ku download gareeya insha Allah. Waxaan rabaa Xamar safaaradda inaad tagtaan Imaaraad oo albaabada isugu laabtaan. Shacabka Muqdisho oo dadkayga aan jeclahay oon kasoo jeedo, waxaan rabaa inay inta istaagtaan safaaradda Imaaraadka albaabada u laaba, albaabada u laaba safaaradda Imaaraadka inta Xamar tagtaan. Waayo waa dalka keliya ee noo bareeray oo yiri Soomaaliya waa kala qaybsan tahay. Waa dalka keliya ee noo bareeray oo yiri ma aqoonsanin dowladda Muqdisho joogta oo ah dowladdii Soomaaliya. Shacabka Muqdisho jooga, geesinimaa idinku aqaanay, kartiyaa idinku aqaanay, dhiiranaana idinku aqaanay. Waxaa idinka rabaa inta istaagtaan berito, yaa waaga markuu baryo, inaad safaaradda Imaaraad ah albaabada u laabtaan. Imaaraad safiirkeeda in la ceyrisaan waay. Shacabkow istaaga. Dowlad ma arko ilka leh oo hadlaysa, dowlad ma arko. Shacabkow, waxaa idinka rabaa Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga inaa Imaaraad albaabka u laabtaan beri subax Maarjo 7deeda. Inta istaagtaan albaabada u laaba, albaabada u laaba safaaradda. Taga, mudaharaad sameeya idinkoo soconaysaan. Taga safaaradda, albaabada u laaba. Xataa haddii la dhimanayo ay xabado idinku furaan, taga, albaabada u laaba. Waa inaan tusnaa Imaaraad inayn dalkeenna aynay say rabaan ka yeeli karin. Puntland sidoo kale, ciidamada ay tababaraan oo beenta ah oo tuugada ahay rabaan dalka inay qabsadaan. Waxaan idinka rabaa nimanka tuutaha xiran oo Soomaalida ahay inaad dhigtaan heeryada ood Imaaraad ceyrisaan. Ciidamada Soomaalida ah Ee Puntland jooga, Soomaali baa tihiin. Ma idiin talin karo Imaaraad, dalka idinkuma qabsan karo. Qalabka idinkaa haysataan, wax walba idinkaa haysataan, idinkaa leh wixiina. Imaaraadna cayriya, albaabada ka tuuriyaaya Imaaraad beri suuxa idinkana. Sidoo kale meel kasta oy saldhig military ku leeyihiin, albaabada wiilasha Soomaaliyeed oo ka tuura, ka tuuriyaaya Imaaraad. Cayriya, cayriya, dalkeenna ka saara Imaaraad. Ciidanka iyo waxa idinka u hareysaan, wiil kastoo Soomaaliya ay tababareen, Soomaaliya tahay, ciidannimada ay ku bareen iyo qalabkay ku siiyeen hayso, bannaanka u tuur. Ceyri Imaaraadka, ceyri. Miyay ku leeyihiin waryaa? Haddii xataa 500 iyo $1000 ku siiyaan, dalkaaga iyo sharaftaadaa ka xigtaa. Ceyri Imaaraad, lacagtiisa waxbaha ku falin waryaa. Annagaa oilkeenna la soo baxayna, annagaa kalluumaysigeenna la soo baxayna, annagaa istaakulaynayna. Imaaraad ceyri waryaa. Hadday ku tababareen xataa ha dhegaysan waryaa. Ciidanka waxay u tababarayaan Imaaraad inay dalka ku qabsadaan. Haddaadan baraarugin maanta, maanta baraarug. Haddaadan hore u baraarugin, maanta baraarug. Ciidanka gobol kasta waxay u tababarayaan oo Puntland u fariisteen oo Xamar u fariisteen oo Afgooye u fariisteen oo Kismaayo u fariisteen oo Baydhabo u fariisteen inay dalka ku qabsadaan. Waryaa, tuura Imaaraad, ceyriya, ceyriya. Wallaahi saan u bilaabo waay campaignkan, mana aamusayo, mana fariisanaya ilaa Imaaraad dalka laga saaro, ilaa Imaaraad dalka laga saaro. Wallahi inaanan fariisanaynin. Waxaa Xamaray idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ee walaalahay aan idin jeclahay, magaaladayda aan ku dhashay, istaaga. Imaaraad tuuriyaaya, safaaradeeda beri ka ceyriya Xamar, ceyriya, ceyriya oo ka saara dalka. Ha dareemaan inaan dad nool nahay. Ninka shimbirta u eg ee suldaanka ah, suldaanka sheegtay ee Imaaraad DP World mas-uulka ka ah, nooma bareereen hadduu dadnimo nagu og yahay. Nooma bareereen oo ma yidhaahdeen dowlad Xamar ciday maamusho ma leh. Tusa waaga markuu barya Xamar ku yaaca safaaradoo bannaanka u tuuryaaya. Dadnimadiina tusa, Soomaalinimadiina tusa, inaan nool nahay tusa, tusa. Ku yaaca safaaradooda, ha cararaan, ha ka baxaan. Waxaan u sheegaa dowladda Soomaaliya, dowlad waxa la dhaho waryaana maydaan noomaydaan muujin. Waxaan idiin sheegnay shalay inaa hadashaan, inaa hadashaan oo nimanka hadallada ay ku hadleen aad ka jawaabtaan. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, ina Cawad, maanta hadalkuu ku hadlay nama qabto. Baryootan inuu baryootamo oo yidhaahdo Imaaraad waa walaalaheen, waryaa nama qabto hadalkaas. Ummadda Soomaaliyeed ma qabto, ma qabto. Waxaan ka filaynaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo, in uu hadalka culus hadalkaa yidhaahdo. Nin annaga baryootamo ma rabno. Waaryaa, shilin hadday idin siiyaan, Ilaahay isku xira. Soomaaliya waa dhiman lahayd waa hore Ilaahay haddayna lahayn. Ilaahay Soomaaliya haddayna lahayn waa horay dhiman lahayd. Imaaraad wuxuu idiin haaya ma leh. Dhexda xirta waryaa, niman raga iska dhiga. Farmaajo, waxaan kuu doorannay oon kuugu oynay oon kuugu soo jeednay, dadnimaan kugu tuumaynay, dadnimaan kugu tuumayna. Waryaa, ma ogolaanayno inaad baryootantaan oo Imaaraad baryootantaan, aad tirahdaan waa walaalaheen. Ma aamin, ma dhegaysanayno. Walaal noomaaha, waaridkood Allaha gubee. Istaaga oo Imaaraad dalka ka saara berito. Farmaajo wuxuu ku yidhi Imaaraad kuma aqoonsani inaad madaxweyne tahay. Khayro wuxuu ku yidhi inaad Farmaajo, inaad Khayrow prime minister Soomaaliya taa kuma aqoonsani. Waryaa, see xerada ugu haysataan Xamar? Safaaradooda see ugu haysataan Xamar? See ula kulantaan safiirkooda? Farmaajo iyo Khayro, waxaan idinka rabaa Imaaraad inaa ceyrisaan. Shacabkaa ku yaacaya haddii kale, shacabka Muqdishaa ku yaacaya safaaradooda oo duminaya oo jijibinaya haddaydaan ceyrin. Hadallada uu ku hadlay wasiirka nama qabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cawad hadalkuu ku hadlay nama qabto. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waa bahdil, waa sharaf xumo, waa dullinimo. Waryaa, Farmaajo iyo Khayre, nama qabto hadalka Cawad, nama qabto. Waa inaad hadashaan oo tidhaahdaan Imaaraad is out of Somalia. Ceyriye. Imaaraad muxuu noo hayaa? Shala markaan dhimanaynay Oo naftu naga sii dhacaysay oo 2011-kii abaaruhu dadkeena laayeen, ma Imaaraadaa noo soo gurmaday? Ma adduun kalaa noo soo gurmaday? Ilaahay baan aaminsannahay, Turki oo walaalaheenaha aaminsannahay iyo Ilaahay. Cid kale oon rabno ma jirto. Farmaajo, dhexda xiroo, nin raga iska dhig. Waryaa, ma yeelayno, ma yeelayno. Jiljileeca maanta lagu hadla ma yeelayno. Imaaraad inay baxaan waay, Imaaraad inay cayrisaan waay. Kuwa Puntland oo aaminsan iyagana inayna dad noqon karin oo noolaan karin hadday Imaaraad dalka laga ceersho, waryaa, waa beentiin. Ciidankaa haysataan idinkaa haysanaysaana, Imaaraad cayriya. Ciidankiina idinkaa leh. Ma Imaaraad inta idinku soo duulay ciidanka idinku qabsan kara? Ciidankiina iyo qalabkiina idinkaa leh. Cayriya Imaaraad. Waa noolaanaynaa, ciidan waa dhisanaynaa, fishinkeenaan la soo baxaynaa, oilkeenaan la soo baxaynaa, dalkeenaan iib geysanaynaa oo caalamka ula tegaynaa. Waaryaa niman yaho, waana baabi'iseen, waana bahdisheen, sharaftaa naga qaadeen. Rag meesha ma joogo. Waxaan isu sharaxayana saa waaye. Rag ma jiro, rag ma jiro. Waryaa, Imaaraad dirci dheer. Waryaa, markay anigii dhahayaan Soomaaliya waa kala qaybsan tahay, rag ma jiro oo ina Cawad wuxuu la ogaa ku hadlay maantay. Rag ma jiro, waryaa, rag ma jiro. Haddaan rag Soomaaliya ku tuumaayo, haddaan rag Puntland ku tuumaayo, maysa soo sharaxeen. Waryaa, rag ma jiro. Anaa istaagaya, anaa dabada ka gelaya iyagoo dhan oo ceyrinaya. Waryaa, haddaydaan niman ahayn, haddaydaan niman ahayn oo lidin bahdilay oo dhimataan, anaa istaagaya. Waryaa, Imaaraad ceyriya. Waryaa, Imaaraad ceyriya, ceyri Imaaraad. Waryaa, tusinaa nooshihiin. Waryaa, ma nafa Imaaraad idiin haysaa? Waryaa, Shabaab idinkaa ka adag. Waryaa, wiilasheena qalqalanaa Shabaab ka adag. Waryaa, niman iska dhiga. Waryaa, istaaga. Waryaa, ma idinka yeelaayo wallaahi inaanan yeelaynin, oonan aamusaynin, oonan seexanaynin, oonan nasanaynin. 48 saaca Imaaraad u qabtay. Saara dalka ka saara nacalada, dalka ka saara. Soomaaliya istaaga, shacabka Muqdisho ku yaaca, safaaradooda ku yaaca, laaya, ka saara dalka Imaaraad, saara. Waryaa, Amxaaray dalkeenna u qabteen, Amxaaray dalkeenna u qabteen. Imaaraad Berberay qabsadeen, Boosaaso waa ku xigtaa, Kismaayo waa ku xigtaa. Waryaa, ilaa goormaan daawanaynaa? Ilaa goormaan daawanaynaa? War nimankiina Villa Soomaaliya ku xaraysanow, ilaa goormaan daawanaynaa? Khayre, shala waad hadashay, ka dhabay hadalkaagii, dadnimadaa muujisay, ficil raaci, ceyri Imaaraad. Farmaajo, February 8 waxaan kugu dooranay dadnimaan kugu tuumay, inaad shisheeyaha diidaysaan kugu tuumay. Waaryaa, ma yeelaayo inaa aamustid, ma yeelaayo. Berri laga bilaabo duulaanaan kugu ahay, ma yeelaayo. Ina Cawad ha igu sii daynin wuxuu ku hadlay oo bahdilka ha igu sii daynin. Farmaajo hadal, Khayre hadal, ceyri Imaaraad, dabada ka gala. Waa noolaanaynaa. Ma nololay noo hayaan Imaaraad annaga? Waryaa, Ilaahay soo ma aaminsanidin? Soo dad ma tiidin Ilaahay aaminsan? Soo dad ma tiidin Ilaahay aaminsan? Waryaa, see annaga Imaaraad ugu qabtaan inaa dhimanaysaan haddaa Imaaraad ceyrisaan? Ma Imaaraadaa nolol idiin haya? Ma Carabaa nolol idiin haysa? Waryaa, ma aamusaayo. Maalub intaan soo fadhiisanaya adinkaa idiin soo jeestay. Wallaahi inayna dhacaynin, oo bilaahi inayna dhacaynin, oo tallaahi inayna dhacaynin inaad geesaha fiirfiirisaan oo Farmaajo aa aamusto. Farmaajo, ma aamusi kartid. Farmaajo, ma aamusi kartid. Ceyri Imaaraad, ceyri Imaaraad. Ma aamusi kartid, ma aamusi kartid. I don't care, I don't care. Diplomatic iyo war wax diplomatic la dhaho ma jiro. Diplomatic talk wax la dhaho ma jiro. Imaaraad waa caddaysteen inayna dowladnimadeenna aaminsanayn, inaa xoolo nahay caddeeyeen. Soongurta ninka u eg oo shimbirta u eg yaa kuma hadleen. Waxaan arkay hadday naga aaminsan yihiin dad inaan nahay. Farmaajo, ma kaa yeelaayo, ma kaa yeelayno inaa aamustid, ma kaa yeelayno, ma kaa yeelayno. Shacabka waan kicin, Imaaraad waa lagu yaacin. Haddaadan dadnimo muujinno, kursiga waa lagaa qaadin adigana. Ma garatay? Istaag. Waxaan kuu dooranay dadnimaan kugu tuhunnay, waxaan kuu dooranay dadnimaan kugu tuhunnay. Jiljileec ma rabna annaga. Maanta waxay taagan tahay dhimasho iyo nolol. Imaaraad inayna yidhaahdaan, Imaaraad inayna yidhaahdaan ma aaminsanin dowladda Xamar, aad aamusto 24 sac kadibna aad ii soo dirtay ina Cawad oo wixii loogaa ku hadlay. Farmaajo, kaama yeelaayo, Ma kaa yeelayno. Waxaan rabaa oo halkaan aan ku joojinayaa, waxaan rabaa in Imaaraad laga saaro dalka 24 saac soo socota. Shacabka Muqdisho, safaaradooda tuuriyaayo, ceyriya, kaca, ha sugina dowladda, ceyriya shacabkow, ka saara dalka, ka saara dalka, ka saara dalka. Waa hadlaynaa, waa is abaabulaynaa. Imaaraad noolo nooma hayaan, Ilaahay nooma aha. Lacagtooda iyo xaaraantooda iyo waxay la wareegayaan hala tagaan, hala tagaan. Farmaajo, ma kaa yeeleyno. Berrina waa soo fadhiisanaa. Wallaahi shacabka waan kicin oo Soomaali way kici. Imaaraad inaa ceyrisid waayo, Imaaraad inaa ceyrisid waayo, oo macquul ma aha inaa aamustiin, macquul ma aha. Ina Cawad hadalkiisii waxna qabta ma aha. Yaa kumaanaan dooran Farmaajo, kumaanaan dooran ina Cawad wuxuu ku hadlay oo kale inaa nagula hadashiin, kumaanaan dooran. Soomaaliya oo shaki la geliyey jiritaankeeda kumaanaan dooran ina Cawad wuxuu ku hadloo kale. Farmaajo, Khayriya, adiga waxaa idinka sugaynaa hadal deg deg ah. 24 sacaa idiin qabanaya, 24 sacaa idiin qabanaya. Dadka waan kicin, waan abaabulin. Wallaahi ummadda meel laga saro male. Shacabka Soomaaliyeed, fiirso social media iyo ummadda oo dhan. Waxaa kuu soo haray ina Cawad social mediadii fadhi kudirarka. Anigu waxba igama gelin. Waryaa, wallaahi wasiir ma sii ahaanaysid, anaa kuu sheegaya hadda. Haddaadan hadalladaada toostoosinin oo aadan nagula dhaqmin sida aan rabno oo shacabka Soomaaliyeed sida uu rabo aadan noola hadlin, yaa oo dowladnimadeeda aadan, dowladnimadeenna aadan xafidin, ma ahaanaysid wasiir. Anaa hadda kuu sheegaya, yaa ma ku sii ahaanaysid saa wasiir. Hadallo jilicsan ma rabna annaga, hadallo jilicsan ma rabna annaga, nacnac ma rabna annaga. Waxa weeye walaalahen Imaaraad waa walaalahen. Waryaa, walaal Imaaraad nooma aha. Hadal adagaan kaa rabnaa, hadallo adagaan kaa rabnaa. Waryaa, u hadal sidii nin u hadal, dal leh oo dad leh, xataa hadday nafta kaa dhaceyso sidii dal iyo dad leh u hadal. Waryaa, Imaaraad waa walaalahen, Imaaraad waa walaalaheen. Soonguro ma rabo anigu si soongurihii loo hadlo. Halkaasaan ku ekaynayaa. Waxaan soo gelayaa maalin walba, waa soo fariisanayaa, campaignkana waan gelayaa, Puntlandna waan u sharaxnahay, ma garateen? Puntlandna isu soo sharaxayaa. Federaal wax la dhahona ma jiro. Dowladda iyo dalkeenna in la difaaco waaye, badaheenna in la difaaco waaye, Soomaali in la mideeyo waaye, inaa annagoo hal ah hal aan duulaan ku qaadno waa Imaaraad iyo inta tug oo dalkeenna qaadanaysa. May maqlaysaan? Waa soo istaagayaa oo waa issharaxayaa oo Puntland 2019 aan u taaganahay, oo gaban maayo oo dib u noqon maayo, oo waxaa rabtaan iraahda oo icaaya oo naagta xunta idhaha oo waxaa rabtaan igu sheega. Laakiin waxaan idiin sheegaa, nin raga hadduu joogo isma soo sharaxeen. Nin aan raganimo ku tuhmaayo oo dalka inuu ii difaacayo haddaan ogahay isma soo sharaxeen. Niman ma arko, rag ma arko. Itusa inaad rag tihiin oo dhaqaaqa oo Puntland i muujiya oo Soomaaliya i muujiya oo Imaaraad ceyriya itusa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo iyo Kheyre, ma idinka yeelayna hadallada maanta aan maqlay. Waxa uu Cawad ku hadlay nama qabato. Waxaa idinka sugaynaa hadal deg deg ah. Imaaraad inaad si kale ula hadashaan oo ka adag sida loo hadlay maantaan idinka sugaynaa. Imaaraad in dalka laga ceeriyaa idinka sugaynaa. Imaaraad inayna dekadaheena qaadanina idinka sugaynaa. Cayaar ma rabno, faan ma rabno dambe, jaakado la xirta dambe ma rabno. Waxba kama hooseeyaan jaakada. Waxa aan arkay inta laidinkula hadla haddaa aamustaan, wax idinka hooseeya male, ma garateen? Mana yeelaayo. Ilaahay wuxuuna siiyey technology. Shacabka waa kicinayaa. Xamar da ku yaaca safaaradda Imaaraad, ka kiciyo dhulka, ceyriya, ha aruursadaan boorsooyinkooda iyo kabahooda beri subax. Xamaray dhaqaajiya, ceyriya Imaaraad. Intaasaan kusoo koobayaa, waana soo gelayaa insha Allah. Mana hakan doono, mana aamusi doono. Waa saan usoo noqday. Wallaahi dagaalka kii maan kii awal iyo dekadaha waa ka daran yahay. Dalkaygaa waxaa la geliyey dowladnimadiisa shaki. Ma aamusayo, mana yeelaayo, ma aamusayo, mana yeelaayo. Maantaaban soo xirtay suunka iyo tuutaha iyo buudka, maantaan soo xirtay, haddaan kow soo xirtay, ma garateen? Khayre iyo Farmaajo, waxaa idinka sugayaa hadal, waxaa idinka sugaynaa hadal ka adag hadalka Cawad. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeeday, inta iska daysaan daciifnimada iyo dullinimada iyo waxa idinka dhan aad kala jeejeedaan, iska ilaaw federaal, iska ilaaw ree hebel, iska ilaaw gobol hebel, istaaga. Dalkeenni waa dhacan yahay.
Dalkeenni waa la qaatay. Dalkeenni Imaaraad futo xunoo, maxay ahayde, shimbiro xunxunoo dirci xiranaa dalkeenni usoo istaagay oo Etoobiyaan u qabanayo qoorta laaluushinta niman siiyaan. Shacabka Soomaaliyeed oo istaaga, istaaga, istaaga. Halkaasaan kusoo koobaya. Waa idin salaamaya. Waa Safiya Yaasiin. Saan u istaagay waaye. Puntland waa soo socdaa, ma hakan doono, ma fariisan doono. Imaaraad dalka in laga saaro waaye. Duulaanka aan hal sano iyo bar ka hor bilaabay oon Imaaraad ku bilaabay, wixii aan sheegay maantay taagan yihiin. Imaaraad inay dalkeena u socdaan maantay taagan yihiin, maantay taagan tahay. Waa muuqataa. Nin aamusi kara iyo nin jiifi kara iyo nin gaban kara ma arki doono. Inta dowladda ku jirta ee iska hurhurda meelaha, wallahina idinka yeeleen. Nin walbo halkaana idin fadhiyaa, maalin walba dacladaa idin haystaa. Waa istaagaysaan, waa hadlaysaan, dalka waa difaacaysaan haddii Ilaahay idmo. Waana soo galayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Safiya Yaasiin.